Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Wararka ugu dambeeyay Kamaldaari ayaan soo qaadan doonaayo. Warar ayaan kaa sii doonaa ciyaaraha goordhow. Liverpool iyo Benfica. Liverpool ee caawa iska jira, Benfica iska jira. Walle City waxaan wax kaa sheegi doonaa iyo wax ka eegi doonaa nimanka Atletico Madrid oo iyanu ciyaar adag caawa ciyaari doona. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ka Cristiano Ronaldo. Oday baa ka dacwoonaya oo dhahaya kambiyaalo ninkaasi geliyey, ninkaas madax buu iga gelayaa. Waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga caawa kooxdaada Real Madrid, Ancelotti warkaasi doonay kulanka Chelsea iyo akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay habeen ku jira. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu isku dirkana sacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waad ogtihiin, caawana waa Champions League, 10-ka habeenimana waa ka war ximad waa yaaqay Champions League iyo wareegga sideedda iyo kulmadan shubkay jira caawa iyo waqtigoo sahal laga dhigayo 10-ka habeennimo ah. Cimaamad ku tuur weeyaan caawo, wala waraa jiri doona. Waxa ciyaaruhu dhacayabaan waxoogaa yar ii kaadiya oo aanu qaac ka siino ciyaaraha goordhow jiray caawa ee 10-ka soo gelaya. Man City aan ku horumarno. Micah Richards wuxuu leeyahay Man City waxay gelaysaa isbuuc dhiba shub bay gelaysaa uu leeyahay, oo ay tahay inay xilli ciyaareedkooda badbaadiyaan. Oo isbuucu muxuu yahay? Waa 12 maalmood oo City lagu gabagabayn karo ama ay ku guuleysan doonto koob. Ya 12-dii maalmood aan ku sheegi jiray caawu kow ka bilaabanaya, caawa ayaa u koowa. Marka wuxuu leeyahay ninka kan Man City soo ciyaari jiray, wuu leeyahay City walla isbuucii cadaabka bay gashay buu leeyahay. Tusaale ahaan, 12-ka maalmood lagu sheegayo waxay la ciyaarayaan Atletico Madrid laba jeer bay la ciyaarayaan, Liverpoolna laba jeer bay la ciyaarayaan, Atletico caawa la ciyaarayaan, haddana mar kale bay la ciyaarayaan muddada 12-kaas maalmood gudaheedu. Liverpool isbuuca soo socda Premier League ay la ciyaarayaan, isla FA Cup haddana way la ciyaarayaan. Marka waa 12 maalmood bay marka City gelaysaa oo ciqaab ah. City hadda wax koob ma haysto xilli ciyaareedka. Man City zero koob la diri karaa ama koob ku guuleysan kartaa. Marka caawa 12-kii habeen baa ka bilaabanaya, kooway kow caawa ka bilaabanaysaayo. Marka City 12-da maalmood waa lagu baranayaa haddii zero koob la diri doono iyo hadday koob ku guuleysan doonaano. Laba labada koob midna Klopp laba jeer uu la ciyaaraya, midna Simeone laba jeer la ciyaaraya. Taa waa taa. Midda kale, ma ogtahay Simeone waa anti Pep? Macnaha Pep muxuu nin anti ku ah, yani lid ku ah weeyaan Pep, sababtoo ah Pep muxuu ciyaaraa maqaar qurxan, kana muxuu ciyaaraa maqaar jug iyo dagaal, haraanti, xoog xoog, qababac buu ciyaaraa. Marka habeenka habeen weeyaan. Ya waan arki doonaa hadduu habeenka guuleysan doono iyo labada ciyaaroodba uu banooniga qurxan guuleysan doono iyo banooniga ku dhisan handadaada, raganimada, spiritka faraha badan. Waan arki doonaa iyo jabhadaynta. Marka waxaa ciyaaraya waa koox iyo jabhad baa ciyaaraya, ma ogtahay? Labada nin markii ugu dambeysay Champions League ku kulmaan 2006 bay ahayd, waana laba nin lagu kala yaqaano. Midna banooni qurxan baa lagu yaqaanaa Guardiola, midna banoonigan jacburka ah, jabhadaynta iyo dagaalka ku dhisan ayaa lagu yaqaanaa. Marka waxa weeyaan waan arki doonaa kii ku guuleysta ciyaaraha kano. Mana og tahay 2009-kii Guardiola markuu Barca tababarnimadeeda bilaabayay, Simeone weli markaas Argentina buu ka shaqeynayo oo gudaha Argentina buu tababara ka ahaa. Ya marka haddana labadooda baa iska hor imaanaya habeenko. Ciyaar adag bay noqon doontaa markay kuwan iswajahayaan. Oguna markii ugu dambeysay labadan iska hor yimaadeen, Bayern Munchen ayaa la reebay oo Guardiola u watay, waxaana soo baxay Atletico Madrid, semifinalkan lagu reebay kuwa kaayo ee Guardiola u watay. Marka ninka la yihahdo Simeone mar walba waa nin halistiisu badan tahay, inkastoo Guardiola ciyaartoy fiican u haysto, nin yacni tababaro weyn ahaa, laakiin Simeonena waa nin aad iyo aad u khatar badan. Midda kale, laacibkii hore ee Atletico Madrid ee wax yar lasoo joogay ninka Simeone, Rodri, wuxuu leeyahay Atletic saaxiibkiisa Koke wuxuu ku yiri: "Kokow, Man City ready weeyaan, reer dagaalow, reer dagaalow yow." Wuxuu leeyahay waryaa kuwa dagaalka badnow, annaga ready aan nahay, dad maynad noo malaynaysiin, idinka wax ka qaadi doono imtixaad buu leeyahay. Halka uu leeyahay Koke wararka doona caawa noo balana. Labada Isbaanarka ay isku booteeyey, iyadoo Rodri uu 12 bilood lasoo shaqeeyay Diego Simeone, kadibna iminku Man City buu joogaayo muddooyinkan dhan uu la xamaalanayaa oo Guardiola ayaa ninkan u keenay. Ya marka iminku Atletico waxay joogaan booska saddexaad ee La Liga, halka nimankan ay hogaanka u hayaan still Premier League. Man City inta badan waxaa meel lagu saaraa waxa loo yaqaano raacashada xooga badan, waana wixii xilliga ka dhacay garoonka Itixaad. Ma ogtahay xilli ciyaareedkan Man City gurigoodu waxaa ku garaacay keliya laba kooxood, waa Crystal Palace iyo Spurs. Labadaas kooxood oo shabaha qaab ciyaareedka ay ku ciyaarto Atletico Madrid ee ku dhisan raacitaanka xoog xooga iyo counter attack.
Intaasna way leeyihin baa lagu leeyahay nimanka Atletico Madrid. Marka already xilli ciyaareedkan ayaaba City gurigooda guuldare ka qaateen oo kaga qaateen labada dhinac ee yacni mataqaanaa habka nidaam ee Simeone oo kale leh. Inaad ogay City say ula ciyaartay Tottenham, laakiin hal mar le Man City weer lagu qaaday, waa laga dhalinayay goolka. Weliba ogow, Atletico Madrid waxay haysataa xataa ciyaartoy runtii Guardiola kooxdiisa halis gelin karaa oo xataa ka fiican kuwa maxaa dhadayay nimanka Crystal Palace ee Manchester gurigooda kusoo garaacay, waa sida Joao Felix oo kale, sida Antoine Griezmann oo kale, xataa Suarez. Haddii caawa tababaruhu waan arki doona hadduu kusoo bilaabi doono, haddii kale waa nin kalo laakiin muhiima oo wax ka keeni kara ciyaarta. Waa ninka hadda xulkiisa usoo saaray koobka dunida. Midda kale, Simeone wuu ogyahay Guardiola, Guardiola wuu garanayaa Simeone inuu yahay nin halis badan, maxaa yeelay xusuuso 2016-dii markii labadan dhinac ay ku kulmayeen Champions League oo Pep Guardiola u watay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, lugtii koowaad Atletico Madrid ayaa ciriiri ku adkaatay hal gool yah, halka lugtii labaad Bayern Munchen ay badiyeen still, laakiin lagu reebay goal away lagu reebay. Mise ogta habeenkaas Bayern Munchen waxay tuureen 33 shoot yah, oo yacni shuudad badan ba Atletico lagu tuuray, haddana xataa kubadda waxay Atletico haystay keliya 27%. Saas oo ay tahayna waa la reebay nimanka Bayern Munchen oo runtii aada u khatar badnaa Guardiola watay. Macnaha nimankan macangag waa niman falsafadoodu ay kaa yaabanayso, waa jabhad, waa kula dagaalayaan, waa ku riixriixayaan, maanta dhan waa ku haraantinayaan, waa lagu handadayaa City. Marka caawa haddii ay sida PSG oo kale oo la handado kale haddii noqon doono, waa la arki doonaa, yani sidii iyagana loo handado qolyahan Carbeed ayaantan saasoo loo handadayaa oo nimanka Carbeed iska leeyihiin. Marka nimanka waa ku handadayaan. Bal fiiri, possession 7 ayay haystay habeenkaas Atletico Madrid iyo Simeone, 33 shootna way tuureen Bayern Munchen, still Bayern Munchen ciyaaraha Champions League waa laga reebay. Waa sababta Atletico Madrid ninka tababaraha waa Simeone Atletico looga cabsanayo. War meesha laacib ma joogaan, jaaba jaaba ayaa joogta, laakiin he wax kale weeyaan. Laakiin caawa arrinta ugu halista badan ee Atletico Madrid haysato waxa weeyaan maqnaanshaha Jose Maria Gimenez. Ninkaas aad buu ugu muhiim ahaa Simeone, waanu ka maqan yahay caawa. Mise og tahay ninkan maqnaanshihii uu ka maqan yahay Atletico inuu caawa khatar ku yahay? Waxaa ku dareemaysaa Atletico xilli ciyaareedkan 12 jeer bay guuldaro ku dhacday, toddoba ka midna waxay yimaadeen iyadoo uu ka maqan yahay ninka kan ee lagu magacaabo Gimenez. Ninkan marka muhiim ayuu yahay oo kulmadu ninkan uu ka maqan yahay Atletico waa loo yaabaa. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee maxaa dhahday Simeone wuxuu ammaan la dhacay ciyaartooyga Man City. Way noqon kartaa ciyaar maskaxeed, haddii kale waxay noqon kartaa daacadiiba, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Man City waxay haystaan ciyaartooyga sida Raheem Sterling oo kale, De Bruyne oo kale, kuwaasoo haddii kubadda ay gacanta ku dhigaan khatar aad ku jirto uu leeyahay, kugu dilaya. Midda kale wuxuu leeyahay annaga iyagu isku kabamanihiba, iyagu waxay haystaan ciyaartooy annaga naga fiican. Ya isku kabani uu taagan yahay nimankaas horta waa naga ciyaartooy hadday noqoto way naga fiican yihiin, laakiin laba ciyaar baa la ciyaaraya. Ogaada uu leeyahay laba koox baa jira, City iyo Bayern Munchen, iyaga ayaa ugu cadda tartankan, maxaa yeelay ciyaartooyga haystaan darteed weeyaan. Laakiin Benoni waa Benoni, sababto xagee lasoo dhaafayba Chelsea baa koobka ku guulaystay uu leeyahay, taasoo cidda badan aynu filin Chelsea inay Champions League qaadayso, cidna maan ogeyn. Marka wuxuu leeyahay City way naga fiican yihiin, iyaga iyo Bayern Munchen laacibiin baa maanta lagu ogyahay oo khatar badan, way inuu cadcad yihiin tartanka, laakiin Chelsea ba Champions League waa qaadi uu leeyahay, maxaa anagana noo diiday uu leeyahay, waanu dagaalamaynaa. Haddaba caawa Guardiola waxaa looga digayaa inuu mar kale mataqaana Champions League ku dhex waashto. Shalay waa lagu eedeeyay Guardiola, waxaa la yidhi marka Champions League la joogo waad waalataa, maskaxda intaad waasho baad shax khaldan la timaadaaye, iska jir baa la yidhi. Waxaanu Guardiola ku kaftamay inuu leeyahay markaan fikirka dheeraad fikir badan aan ka fikiro ciyaaraha Champions League yaa shax stupidnimo ayaan keenayo, waraha isku keen baa le caawa. Ya waa tii kas wixii kusoo dhacay waa la arkay ninka Monaco oo koox yar baa Champions League ka reebtay kooxdiisa Lyon uu saddex difaac safay, Champions League finalkiisa uu Rodri iyo Fernandinho uu kooxda dhigay. Waxa la leeyahay caawa mar kale baad Champions League joogtaa. Ninkan dhammaan 5 sano uu la joogo Man City ilaa hadda Champions League kumaanu guuleysan, mar kastana eed ayaa dusha laga saaraa sabab ku aadan shaxdiisa liidata. Habeenka noocan oo kale ee la rabo ciyaar adag iyo shax wanaagsan inuu keeno ayuu Guardiola ka tam maskaxdiisa iska iswaashaa lagu leeyahay, markaas buu shax wareersan uu keenaa. Marka Guardiola shal waa lagu caayay arrinka kaayo, si cad ba indhaha looga saar. Waxaa la war horta adu maxaad flop u noqotaa la marka Champions League la joogo, ya ma waxaa kaa keenay markaad Champions League maqasho maxaad fikir dheeraad tad u gasho shaxda u waashaa? Haa wuri waa waala. Habeen dambe wax cusub aynu tusi doonaa wuri, macnaa 12 baan garoon kusoo galaynaa. Micnaha caydaa ka badatay odagu baryahan. Marka caawan waa lagu digayaa inuu hadda iswaalo. City koox dhaqaalo badan lagu bixiyo weeyaan, Champions League la'aan Guardiola ceeb daba socon doonta bay noqon doontaa. Midda kale Simeone waxa uu mataqaanaa ku maadsanayaa ninka la yidhaahdo Guardiola. Malaha wuxuu leeyahay Guardiola waa nin runtii ay wadaan ciyaartooga fiicani. Tusaale ahaan waxa uu yidhi Lucky ayuu soo lahaa Guardiola, uu leeyahay aniga kooxahan soo maamulay runtii kumaanu soo haysan buuri ciyaartoogu isagu kusoo haystay, maanu soo haysan buuri fursadda ah inaan soo haysto tababar usoo noqdo, maanu haysan Xavi, Busquets, Pique, Iniesta, Messi, kuwaasoo da'yar. Marka Pep Guardiola runtii waa horta nin xirfad la weeyaan buu leeyahay, laakiin wuxuu nasiib ku lahaa uu leeyahay ciyaartooy waaweyn baa mataqaan uu macallin usoo noqday.
Yani ciyaartoy badan baa caawiyay buu kala jeedaa macnaha. Anigoo waxaas aan soo haysan jacbur le wata ayaan dadka saan ukadeedo uu kala jeedaa macnaha. Aan dadka saan u waalaya, laakiin Guardiola wuxuu ku nasiib badnaa uu leeyahay dhalinyaradaas buu soo haystay uu leeyahay labada laacibiinta ah, laakiin anigu maan haysan buu kala jeedaa. Calaa ayi xaal, meeshaas caaw ciyaara ku dhan waana 10 koo wala waraa jiri doona. Haddaan wax yar ka yidhahda Liverpool, Klopp waxaa lagu eedeynayaa inuu waqtigiisa kooxda Liverpool aan koob badan ku guuleysan, walow sanadkan ay afar ley koob ay rabaan inay ku guuleystaan. Klopp laakiin waxaa lagu eedeeyaa waqtigiisa Liverpool inuu koob badan uunan kooxda u aruurin. Wuxuu leeyahay waqtigii kooxda Liverpool ha ku xukmina buu leeyahay, inaan koob keliya ha ku xukmina, koob ha muxuu qaaday koob leh hadhihina. Laakiin runtii waxaad fiirisaan buri habka aan kooxda u ciyaarsiiyo ee qaabkay kooxda usii horumarayso, taas ayaa kooxda caafimaad ugu jira uu leeyahay macnaha. Waana saxo, isaga kooxdan waa dhisaya. Aan wuxuu yidhi waan baxaya, Liverpool waa ka tagaya, laakiin waxaan ka tagay yuri koox la-aantay wax qabsan karta oo banooniga maamuli doontaan ka tagay yuri. Haddana waa kan u Jota keenay, haddana keenay ninka la yihahdo midkan hadda Colombiyaanka keenay Diaz. Marka wuxuu leeyahay aniga koox baan idinkaga tagaya uu leeyahay ninka ka. Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay xaaladda caafimaad ee ciyaartoygiisa, wax nagama qamala uu leeyahay macnaha. Fit baa gabi ahaantooda noo wada yihiin, xataa Arnold waa ready. Marka Liverpool ay soo laabteen ka hor isbuuca dambe ay Man City la ciyaarayaan, caawana ciyaar adag bay ciyaarayaan. Haddaba waxa uu tababaruhu laakiin arrin funny ka sheegay ciyaartoyga Diaz. Diaz wuxuu kasoo ciyaaray Portugal, wuxuuna aad u garanayaa Benfica. Wuxuu rabay ciyaartoyga inuu wax igaga sheegay Benfica uu rabay kulahaa, laakiin hal xabo waa ka fahmi wuxuu dhahay kulahaa, maadaama luqadda Ingiriiska ninkaan si fiican u garanayn. Ya canug waa wiil dadaal uu leeyahay macnaha. Wuxuu rabay inuu qish iga siiyo ya Benfica, ilaan isagu Porto usoo ciyaari jiray, laakiin wuxuu ku kaftamay tababaraha wuxuu sheegayo hal erey kama fahmin uu leeyahay macnaha. Wuxuu rabay kulahaa inuu igu caawiyo, tale iga siiyo uu leeyahay kooxdan, maadaama isagu kasoo ciyaari jiray Portugal, laakiin xabad kamaan fahmin buu leeyahay ninka ka oo hadda barashada luqadda Ingiriiska aad u wada. Diaz ayaa kaga yimaaday nimanka kooxda kubadda cagta ee Porto, 2 sano iyo bar ayuu soo joogay Porto, Benfica la soo dagaalayay. Laakiin dabcan Klopp waa fahmi kari waayey ninkan wuxuu ku hadlayo, maadaama hadda uu baranayo luqad ama uu qaadanayo casharada luqadda Ingiriiska. Tababaraha wuxuu yidhi 10 daqiiqo ku dhawaad wuxuu isku dayay inuu wax ii sheego kulahaa oo wax igaga sheego, uu yidhahdo macalin, nimankan Benfica anaa garanayo, saan waaye, kambalo waaye, kan waa inuu dhahro. 10 daqiiqo uu leeyahay wax buu ii sharxayay, yacni 10 daqiiqo isku dayay uu leeyahay inuu wax i fahansiiyo, laakiin xabad waa ka fahmi uu leeyahay macnaha. Laakiin nasiib wanaag waxaan haystaa uu leeyahay Victor Matos iyo Pep Lijnders, kuwaas hore Porto kusoo shaqeeyay, iminkana ka tirsan kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaan haystanaa uu leeyahay Diogo Jota, kaasoo isna garanaya nolosha Portugal, maadaama hadda kahor uu soo joogi jiray kooxda kubadda cagta Porto, berigu Wolves ka mid ahaa ama halka kusoo joogay. Marka wuxuu leeyahay wiilku waa yar dadaalayay, laakiin kulahaa 10 daqiiqo bla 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 xabadna kama fahmin uu leeyahay. Marka ninka Diaz waa dadaalaya sidoo kale usoo jiito waa ka runtii habeenka. Marka laakiin waa loo digaya Liverpool, iska jira. Halkaas waxaa jooga Darwin Núñez, ma taqaanin, waa ninka xilli ciyaareedka haysta 27 gool, waa ninka 50 milyan ku qiimeysanay Man United iyo kooxo badan oo Arsenal ku jiraan ay doondoonayaan. Iska jira. Halkaas weli waxaa jooga niman lejanyaal ah sida Nicolas Otamendi iyo Jan Vertonghen. Iska jira nimankaas, niman ku ororod ma ahan. Benfica sanadka waxay doonaysaa inay taariikh ka dhigto Champions League. Ma og tahay horaantii lixdamayadii Benfica inay 2 sano isku xigta ku guuleystay Champions League? Waxaanu hadda ujeedkoodu yahay inay soo gaaraan semifinalka Champions League markii ugu horeysay muddo 32 sano kadib. Marka haddaad isleediin Benfica war orod wayaan, ee iska jira. Waan ognahay Liverpool baa tihiin, laakiin minan wax kasta waa ka suurtagal. Raggaasna waa ragga meesha kaga horeeya habeenka. Xataa waxaa lagu leeyahay caawa Benfica yacni waxay ka helaysaa caawin kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo macalinkeeda ninka lagu magacaabo Bruno Lage, kaasoo hor usoo leelin jiray kooxda kubadda cagta Benfica. Isaga ayaa caawa siin doona baa leeyahay talooyin ku aadan kooxda Liverpool, maadaama December ay dhex martay Liverpool iyo Wolves ciyaar adag oo mar dambe Liverpool ku adkaatay, hal gool ciriiri u dhaliyay ninka lagu magacaabo Master waryahan dabaalkii Origi. Marka waxaa leeyahay oo wargeyska A Bola uu soo warinayaa in Benfica caawa caawinaad ay ka helayso macalinkoodii hore, iminkana Wolves jooga, ninka lagu magacaabo Bruno Lage, kaasoo wax badan ka yaqaan Liverpool, ku naftana ku dhibay December, walow Liverpool ay hal gool ciriiri ku adkaadeen. Marka intaa waa intaayo Champions League habeenkaba kuwa ka ahaayeenoo ciyaarahu kahor waa lagaa nixinaya adiga intaad gambarkaad ku fariisan yaa anfurka lagugu dhibaya micnaha waa gaftabaya raal noqda. Marka Champions League marka habeen weyn booyaano ciyaarahaas waa habeenka u gambariga doonaayo. Midda kale laakiin Champions League sanadkan ma ogtahay waxaa ka haray rag waaweyn: Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Erling Haaland, Neymar. Laakiin ma ogtahay waxaa jira ciyaartoy aadan Philip inay Champions League hadda weli ka ciyaarayo micnaha ama bay ka tirsiin ma aragtaan oo keed bay ku jiraan, qaarkoodna waa ay ciyaaraan oo laakiin isma dhihi diima arkuwa ma ninkaa ma joogin baad is leedahay. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Aurier oo Villarreal jooga, Keaton mu ciyaaray, Barkley oo Chelsea jooga, Stir Champions League ku jira, Eden Hazard oo aan ciyaarin Madrid u jooga Champions League, Kennedy oo Chelsea u jooga, Dani Ceballos oo Real Madrid u jooga, haye Omar Richards oo Bayern Munich u jooga, Jabri Morton wariyahan dabaalkii saacadana lagu baxsanayaayo Bayern Munich u jooga, haye Valentino Lazaro Benfica ah, Luka Jovic oo Real Madrid ah, Scott Carson oo Man City ah. Waa ragga sanadkan isleeyahay Champions League bay joogaan. Intaa waa intaa. Midda kale, Champions League waxaa talo usoo jeediyey madaxweynaha kooxda PSG ee kooxdiisa ka hartay, Sheikh Nasser Al Khalifa. Wuxuu leeyahay Champions League waa inay ku daydaan sida ciyaaraha Super Bowlka Mareykanka. Wuxuu leeyahay ciyaarahaas way naga shidan yihiin buuri haddaan banooniga ciyaarno. Ciyaarahaas aad baa loo shidaa buu leeyahay oo Champions League way ka shidan yihiin buu leeyahay. Waxuu ninkan uu soo jeedinayaa in Champions League wax badan lagu soo kordhiyo. Wuxuu leeyahay halkooda ciyaar ay ciyaaraan Champions League finalkiisa way ka shidan yihiin buu leeyahay. Ciyaarahaas waxay caan ku yihiin ciyaarta ka hor waxay leeyihiin fantasy la sameeyo. Ciyaarta cambi markay dhacdo haddana waa la baashaala, waa la muusiga la ciyaarayaa. Tartanka furitaankiisa si weyn baa loo furayaa, fanaaniin baa laisugu keenayaa. Wuxuu yidhi waan ciyaara waxaa lagu soo kordhiyaa. Odaga heesay ka haysaa leeyahay, micnaha odaga hees hees iyo ciyaar ciyaar iyo dansi ka haysaa leeyahay. Waryaa, waxaan Champions League kama soconayaan baa leeyahay Sheekh Naasirow. Kooxdiis waxay ku dhiban tahay Champions League ku guuleysato, isagana wuxuu ka hadlayaa music ha la ciyaaro. Isagoo ka hadlayay xaaladda Champions League iyo in isbeddel lagu sameeyo Champions League, wuxuu yidhi waa in finalka Champions League u muuqdaa mid aad loo nidaamiyey oo weyn. Ma fahmi karu leeyahay sababta tartanka Super Bowlka Mareykanka uu runtii u muuqdo inuu ka muhiimsan yahay ama ka fantasy fiican yahay, ka weyn yahay Champions League finalkiisa. Waxaan soo jeedin lahaa wuri in sida Super Bowlka oo kale Champions League marka la bilaabayo in loo sameeyo fantasy bilowga Champions League ba group stage-ka kulanka ugu horeeya in fantasy la sameeyo oo kooxda ku guuleysa Champions League halkaa la keeno ama ay la ciyaarto koox weyn. Ciyaarahan ayaa sidoo kale uu ninkan sheegaya waxay yihiin qaybta koowaad ka hor ciyaarta waa la heeheesayaa, waa la shuqulaynayaa, dansiyaa la ciyaarayaa. Marka cambiha yani qaybta koowaad ay dhacdana haddana mar kale la baashaalayaa. Haddaba fiiri sanadka hadda, sanadka kan fantasiyaha waxaa ka qayb galay ninka la yihahdo Snoop Dogg iyo ayaa ka qayb galay halka ka heesay. Marka wuxuu leeyahay waa in Champions League wax lagu soo daraa buu leeyahay ninka ka. Laakiin taageerayaasha kubadda cagta arrinkaa aad bay uga soo horjeedaan, sababtoo xataa waxay aad u diidaan inta badan finalka Champions League in loo sameeyo fantasiyaha waaweynka ee marka finalka Champions League la ciyaaro kale loo sameeyo dadka ka soo horjeeda. Iskaba dhaafe in Champions League marka la bilaabayo, yacni xilli ciyaareedka la furayo, in music iyo dance iyo baashaal loo ciyaaro, kambi markay dhacdo haddana fantasiyo baashaal kale dance lagu ciyaaro, waa waxaan suurtagal ahayn baa leeyahay. Shiiqow, horta kooxda Champions League soo qaadaa leeyahay yaa ninkii Maatahay Man United u ciyaarina waxaa la sheegay inaanu ciyaaruhu ka fariisanaynin. Man United ayaa warku sheegayeen ninkan xagaga markuu dhamaado ay ka dhigi doonaan shaqaalaha kooxda ay ku dari doonaan. Waxaana ninkan la filaya hadda inuu ciyaaruhu rabin inuu ka fariisto oo weli inuu si ciyaari karo arkaya. Waxaanu ninkan ka baxayaa 8 sana Man United uu soo joogay buu ka baxayaa xilli ciyaareedkan, xataa 107 daqiiqo kooxda u ciyaaray. 33 sano jirka kan marka ma qorsheynay baa leeyahay inuu haddii wax ku dhow ciyaaruhu ka fariisto, Spain iyo meelaha buu aadayaa baa leeyahay. Markii hore Man United baa shaqa tababarnimo siin rabtay baa leeyahay, shaqaalaha kooxda ku dari rabtay. Kooxo ka tirsan Spain baa weli ninkan quudaraynaya. Ninkan ayaa kasoo baxay akaademiyada Real Madrid ka hor intaanu ku biirin Valencia. Chelsea buu tagay, kadib Man United buu iminku joogaa. Maalid wuxuu sheegay in sida Ronaldo kale ilaa 30 sano jir uu ka gaaray Banooniga inuu sii wadi doono. Mida kale, Wayne Rooney ayaa aaminsan Scholes inuu ka fiican yahay Steven Gerrard. Mida kale, wuxuu sheegay John Terry inuu ahaa difaac ugu dhibta badnaa uu ka hor yimaado. Mida kale, ma aha Buru Company kii ugu fiicnaa Premier League soo maray difaaci ee Ferdinand Bahur difaaci ugu fiicnaa. Laakiin su-aasha ugu weyn uu dhexda ka galay waxay ahayd Gerrard iyo Scholes. Gerrard waa ninka Liverpool u ciyaara, kana waa kan Man United u ciyaarayo. Labada nin buu la soo ciyaaray. 9 sano ayuu kasoo ciyaarayay Rooney ninka la yiraahdo Paul Scholes, kaasoo xataa 11 Premier League Man United la soo qaaday. Ninkaas waa soo shaqaystay, Man United magaalka soo qabsatay. Sidoo kale kan wuxuu kaga garab ciyaaray Ingiriiska 2003 ilaa 2004 kaga garab ciyaarayay. Laakiin mar wax laga weydiiyey labadooda ka fiican, wuxuu yidhi Scholes. Weliba Scholes lambun buniyuu leeyahay. Mida kale, wiilkiisi ayaa bandhig fiican ka sameynaya kooxda daa'irada Manchester 10 sano jirada, halkaasoo xataa wiil Cristiano Ronaldo ka ciyaarayo. Toddobaadkana wiilka Kai ee isagu dhalay 11 sano jirka still goal fiican oo fantastic buu ka dhaliyay. Ebel wiilkiisu ah odagu Rooney ahaa kan ugu goolash badan Man United, iminkana wiilkiisi baa rabaa leeyahay inuu meesha ka wacdareeyo. Toddobaadkan wiilkiisi waa shuqulay baa leeyahay. Mida kale, wararka ku aadan Manchester iyo Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay Ronaldo isbuucan waa tuu maqnaa. Oday baa dacwo ka ah Ronaldo. Wuxuu leeyahay mar walba oo wiilkayga aan is yiraahdo wiilkaaga Ronaldo jecel yahay soo tus, ha daawado ciyaarihiis garoonka ka daawado oo lacag ku bixiba, nasiib uma leeyahay leeyahay Ronaldo kulanka wuu maqan yahay, kulan walba wiilkayga lacag aan ka bixiyo oon ciyaarta keeno. Wuxuu leeyahay Ronaldo kambiyaalo uu gelinaya. Saddex jeer baan Man United u imaaday buu, saddex jeer baan Ronaldo u imaaday buu wiilkayga si wiilkayga u tuso, kaasoo Ronaldo qabo jecel isagu uu hayo odaga. Toddobaadkanna mar kale uu seegay buu leeyahay. Wiilkaygu waxaan ka ballan qaaday, ninkaan dib muuqda weeyaan, wuxuu leeyahay wiilkaygu waxaan ka ballan qaaday inaan Ronaldo ciyaaraya garoon ka ciyaaraya soo tuso, yacni uu garoon ka soo daawado, laakiin midaas weli mustaqbalka waan u suurtagelin doonaa buu leeyahay. Laakiin markastaan garoonku tagnaba ama wuu dhaawacan yahay ama keed buu ku jiraaba. Kulaha 2020kii wiilkaygu garoonka baan geeyey, dhaqaale baan bixiyey Juventus markii isagu Juventus buu joogay, kulankaas Ronaldo waaba la nasiiyey uu leeyahay oo Ronaldo maanu haleelin. Sidoo kale Marso haddana wiilkaygu hotel iyo wax badan baa naga baxay, garoonkii baan keenay, haddana Ronaldo wuxuu ku seegulay dhaawac ciyaartii Manchester Derby, waa tii hadda maqnaa. Haddana isbuucan baan geeyey uu leeyahay, hadda waa tuu seegay.
Wuxuu Ronaldo mi waaleen cirmayga soo bixinay weli odaga ka cirmayga soo bixinay wiilkayga Ronaldo qaba haddaan ku tusi lahaan adigiina 90 good maqan tahay. Rooney baa todobaadkan sheegay, wuxuu leeyahay Ronaldo Ronaldisi maaha, waxaana Man United u baahanta uu leeyahay Ronaldo inay iska diraano iyo Pogbaba ay Ronaldo Man United keensato ciyaartoy dhalinyara oo da'yar ah, welina mataqaana guusha u ooman. Ronaldo waa Ronaldo uu leeyahay, weli dhaliskiisu wuu leeyahay, laakiin Bruno kaliya dhalis maahan, garoonka marka lagu jiro wax intaa ka badan ayaa laga qabtaa uu leeyahay oo Ronaldo awoodi karin. Mid kale xataa waxay warku sheegayaan in isaga iyo David Beckham ay ku midoobi karayaan kooxda MLS-ka Inter Miami. Waxay wararku sheegayaan in ninka kan Miami uu doonay inuu geeyo Beckham baa doonay Ronaldo halkaa geeyo. Ronaldo xidda ka dambeeya dhaqaale badan uma baahna, laakiin waxaa leeyahay xiriir saaxiibtinimo ay abuuri karaan baa leeyahay isaga iyo David Beckham. Ronaldo halkaa ku aadi karo. Man United iminka ay leedahay war iska bax. Ninkan ayaa xilli ciyaareed ku dhamaystanaya xilli ciyaareedkii ugu horeeyay ee muddo 12 sano Ronaldo koob la'aan baxay weeyaan. Waxaan warku sheegay United isaga tegi doono, Beckham baana doonay ninkan uu gacanta ku dhigo. Xilli habeen ku beegan tahay 2005 Cristiano Ronaldo markii ugu horeysay ee uu shan gool ka dhaliyay ciyaar waayihiisa ciyaaraha daqiiqada 30aad, 36aad, 34aad, 54aad, 89aad, waliba 8 daqiiqo ku qaadatay inuu hadriga ciyaarta ku buuxiyo, kadibna shan gool buu gaaray. Habeenkan oo kale bay marka 2005 marka odagu gaaray shan gool markii ugu horeysay ever uu dhalinayay bay ahayd. Laakiin xilli ciyaareedkiisa Manchester inkastoo 18 gool uu dhaliyay, weli dad badan ayaa far ku goday uu leeyahay, waxay leeyihiin odagu waa gaboobay, iska daaya. Higuain qudhiiso isagoo MLS ka ciyaaro kooxda Miami u ciyaaray la sheegay in marka xagaan uu dhamaado inuu kooxda ka fariisan doono gabi ahaanba Bruniga ka fariisan doono. Waa ka aabiyo warka xaqiijiya baa leeyahay caawa. Xilli ninka la yiraahdo Robert Lewandowski heshiiskiisa Bayern Munich uu ugu haray hal sano, waxaana la filayay midkood inuu ku Real Madrid, weliba gaar ahaan Barcelona oo aad iyo aad ninkan wadala fiican ugu jirta baa leeyahay. Xilli Englishman uu xaqiijiyay Alphonso Davies inuu dib ugu soo laaban doono habeen dambe Arbacada ciyaarta Champions League ay la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Weliba ninka kan oo shan gool usoo dhaliyay wadankiisa, sideed goolna usoo caawiyey, kana caawinay usoo baxaan koobka adduunka markii ugu horeysay 1986dii ayaa loo doortay cayaartooga CONCACAF Man Player of the Year. Benzema wuxuu leeyahay haddii aan Mbappe isku koox noqono, Madrid aan isla isku nimaano buu leeyahay, waxaan dhalin doonaa wuri goolal jawaan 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 baan dhalin doonaa uu leeyahay. Hadda xilliyeedka laga yaabay isagu gool badan farinaya, Mbappe wuxuu gool badan ka farinaya, labadana ishelna uu leeyahay, goolal yaala baan dhalinaynaa uu leeyahay. Isagoo ka hadlay Champions League cidda ugu cadcad usoo bixitaanka Champions League iyaga iyo Chelsea, wuxuu sheegay inaanu cidna u cadcadayn, balse wuxuu sheegay inuu ka jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro Mbappe oo uu kala garab ciyaaro Real Madrid. Wuxuu leeyahay runtii aad bay ninkaas iskaga baxdaa uu leeyahay, haddaan iska garab ciyaari lahayn buu leeyahay goolal yaala baan dhalin lahayn. Xilliga wararka qaar ugu dambeeyay sheegayaan in Mbappe uu rajeynayaba in heshiis ku cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo qalqaalo weyn kula jirta. Xataa wararka qaar oo ka soo baxay Faranska waxay caawa leeyihiin in koox saddexaad ay soo gashay tartanka Mbappe oo aanu ahayn Barcelona. Waxaa leeyahay PSG Madrid isku hay marka hore soo maahan, mid saddexaad baa ku jirta baa leeyahay tartanka soo gashay, laakiin magaceedu lamana sheegin. Xilli Pogba xataa ay PSG usoo bandhigeen baa leeyahay heshiis weyn si uu xagga dambe ugu soo biro si free Man United ugu soo tago. Xilli macalinka Real Madrid Ancelotti la sheegay inaanu la soo safrin ciyaartooyga Real Madrid, laakiin nasiibkiisa uu sugi doono ilaa iyo maalinta beri. Haddii baaritaanka lagu sameeyo COVID-19 uu noqdo negative ayuu soo duuli doonaa leeyahay, laakiin kuma jiri doono liiska ciyaartooyga usoo duuli doono waqti dhow Chelsea. Wiilkiisa David Ancelotti toddobaadkan ciyaartii La Liga hogaaminayay baa la soo duuli doona leeyahay ciyaartooyga. Ancelotti waxay ku xirnaan doontaa beri siduu noqdo, negative hadduu noqdo wuu soo duulayaa, ilaan odagu COVID buu qabaaye. Xilli Milan markay xalay kuftay xaaladda Serie A halkan ay marayso, still Serie A toddoba ciyaar baa harsan oo xaaladuna halkaa bay joogtaa. Milan xalay fursad bay iska lumisay oo waa kuftay, walow hal dhibcood weli ku hogaaminayaan. Halka la sheegay caawa Milan in heshiis ay la gaartay ciyaaryahanka Newcastle ay doondoonaysa ee Botman, kaas oo ah nin reer Dutch ah oo difaac ka ciyaara una ciyaara kooxda Lille. Ugu dambeyntiin habeenku waxay ku beegan tahay 2007dii markuu Antonio Conte noqday macalinkii ugu horreeyay ever ee xilli ciyaareed horyaalka horey gadaal u mara Guardiola. Markaasuu Chelsea ninkaa watay mar 3-1 buu ku garaacay, mar 2-1 buu ku garaacay. Xilli ciyaareedkana wuxuu dhammaystiray lugtii koowaad uu Nuno kasoo badiyay Guardiola, isana uu ugu daray, taasoo kale Tottenham in hore gadaal u marto nimankan City. Nabadgelyo.